Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, stuudiyaheenna galabta waxaa marti noogu ah madaxweynihii hore ee Khaatumo State of Somalia, Maxamed Yuusuf Jaamac oo lagu naanayso Indhasheel. Madaxweynihii hore ee Khaatumo waxa uu booqasho ku joogay maalmahan u dambeysay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka.
Muxuu
Bal daawadayaal, inta aanan u gelin su-aalaha waraysigan soo socda, marka hore aan idinku soo dhaweeyo, idina tuso sidaa loogu soo dhaweeyey madaarka ama airportka magaalada Minneapolis Maxamed Jaamac, Maxamed Yuusuf aan idhahdee Jaamac Indhasheel. Daawasho wanaagsan.
Ahaa waxaan mahad ballaaran uga celinayaa, maxay ahayd, jaaliyadda Minnesota ee reer jaaliyadda reer Khaatumo Minnesota in haddii bidkeliya soo dhoweynta wanaagsan iyo anoo ku rajo weyn muddada aan joogay haddii bidkeeda leeyahay aan tirada badnayn, waaba laga yaabaa haddaan u bogay inaan iskaba degay. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo haddii Alla kuusama ogol yahay soo dhoweynta. Waxaad tidhi, wuxuu yidhi ninka la yidhahdaa Najax haddii bidkeeda leeyahay inkastoo jeclaydeen inaan ugu soo horreeyo xaggaas, nin waxaana dee madax bay la socotay. Mar haddii madaxa kula socotana meeshii lagugu xukumaad maraysaa. Fool erisna waanu ahayno haddii bidkeeda leeyahay nin baanu fool yareernay haddii bidkeeda leeyahay Minnesota meel loogama horreeyeenba. Wixii wara iyo iswaraysiya waynu isugu iman doonaa. Anna waa buuxaa, idinna inaad buuxdaan baad og tahay yaan ogahay.
Marka hore madaxweyne, kusoo dhawow stuudiyaheenna iyo mar kale gobolka Minnesota waddanka Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxma. Waad mahadsantahay Cali, waana dhowahay adiga iyo bulshada reer Khaatumo ama Soomaaliyeed ay soo dhoweysana waga mahad celinaya haddii Alla kuusama ogol yahay soo dhoweynta lagu soo dhoweeyay Minnesota.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay aan kula kaftamaya inaad magaalada degtid ama gobolka aad degtid baaba laga yaababa. Jeclaanta gobolku ma waxaad ka bilowday airportka iyo dadka kusoo dhaweeyey?
Maya, runtii waxaan ka bilaabay jeclaanta gobolka haddii Alla kuusama ogol yahay warku nool baynu nahay oo warka aan ka hayay horey uga hayay Minnesota iyo bulshada Soomaaliyeed ee degan sida ay maxay ahaydtay uga caan baxday inay maxay ahaydtay dalkan ay joogaanna wax ka noqdaan, wax ka qabsadaan haddii Alla kuusama ogol yahay, dalkii ay ka yimaadeen ay marka hore u dhasheenna taageerooyinka nooc walba ay u fidinayaan. Saasaa jacaylkaygu haddii bidkeeda leeyahay waa ii dheerayd maxay ahayd soo dhoweynta quruxda badan ee reer Khaatumo ay igu soo dhoweeyeen meesha, laakiin warka hore aan hayeyba ku salaysnaa.
Waxaad ii micnaysaa Indhasheel.
Indhasheel haddii Alla kuusama ogol yahay waxaa weeyaan indho goda ku jira. Sheelistu waa wax qarsoon.
Waan gartay.
Marka haddii Alla kuusama islaan eedada yahay oo Xaadsan la odhan jiray baa ii bixisay magaca kan sidaan ku hayo warka.
Yaraantii baa lagu bixiyey.
Yaraantii baa lai bixiyey. Waa indho god ku jira.
Marka waa indho qarsho oo kale.
Af Soomaaliga markaad macnaha eegto haa, laakiin odhahda sheelista indhasheelka haddii bidkeeda leeyahay cidi lama wadaagto.
Waxay u eg tahay waa qarsoon.
Beri aan yaraa baan arkay mid yaroo maxay ahayd indhasheel la yidhahdo kiina waaba la ogaa wixiina kala qabsaday.
Waayahay, aan su-aalaheena u galno. Madaxweyne, Khaatumo asaaskeedii saddex madaxweyne oo midba term leeyahay amba uu midba kan leeyahay ayaa isu soo maray, oo adiguna aad ku jirta ka mid ahayd, weliba sidaan qiyaasayo ninka dhinaca qurbaha ka tegey ee ku jiray ka mid ahaa baad ahayd. Saddexdiin madaxweyne laba ka midii waxay si toosa ama si badheera ay ugu gudbeen oo ay ugu biireen maamulka Puntland. Ka Indhasheel ahaan, markii arrintaasi dhacday maxay kuu keentay? Moral xumo, cadho, maxaad dareentay markii laba nin oo garabkaaga ahaa oo laydin xil saaray, dad badan ay idiin igmadeen inaad u shaqaysaan, ay labadiiba dhinac kala mareen? Maxaad dareentay?
Waa mare horta waxaa jirta hees geela ah oo tidhaahda haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd nina dhalashu kugu dhaadhacay, nina dhuunu, nina dhalashu kugu dhaadhacay, nina dhuunu maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay. Yacni nina waa nin kaa shaqaysanaya, nina waa nin haddii bidkeeda leeyahay kuu ilaashanaya, kuu dhaqanaya qaab dee maxay ahayd haddii Alla kuusama ogolaya waxa kan wixiisii inay tahay. Horta dadku maxay ahayd dee magaca iyo sinjiga iyo degaanka laga kala yimiba waa la wadaagaa, laakiin fikirka waa lagu kala duwan yahay iyo danta gaarka ah. Waxaad muuqata inaanu maxay ahayd ku kala duwanayn danta gaarka ah haddii bidkeeda leeyahay mid weliba ama ujeeddada uu ka leeyahay Khaatumo marka horeba. Anigu nasiib wanaag waxaan ka mid ahaa raggii 15-ka ee soo sahmiyey maxay ahayd marka horeba in degaanka Sooliyo Sanaag iyo Cayn intaanu wada maray, sahanka ku soo maray.
Soo aragnay baahida taalla meesha, dabadeetana meesha lagu qabanayo iyo in shir la qabto intaba haddii bidkeeda leeyahay ka soo tala bixiyey. Waxaana kalifayna waxay ahayd dhibaatada taagan dadka aan soo arkay baan haddii bidkeeda leeyahay laga yaabo de qurbaha aan ka imi hadday doonto ha ahaatee iyo hadday doonto dee maxay ahayd sida dadku marka horeba fikirkooda iyo dhaqankoodaba yahay inaan ku kala duwaneyn odayaashee. Niyow ciil base waxba ma qabeen haddii ay intay iska badheedhaan iskaba tegi lahaayeen, de waxay nagaga tegeen raadxumo kale qaarkood nagaga tegey oo iyagoo inta xadsuuq iyo dagaalkii iyo cadow kale dad kale la soo kaxaysta oo haddii bidkeeda leeyahay dagaal waad ogeedo Taleex dadkii lagu laayay, de waxaa ka mid ah madaxweynayaasha mid ka mid ah.
Waynu u soo noqon doonaa dagaalada iyo rabashka iyo wixii meesha ka dhacayba, laakiin adigu markii ugu horreysay, jidhi ugu horreysay, maxaa dareentay marka labadaa nin ay tageen?
Waxay ahaayeen
Waxaan kaa rabaa waxay garab la'aan, cid la'aan, shaki.
dareemo isku jira, dareemo isku jira haddii bidkeeda leeyahay dareemayo iminka dee markaa muddaanu soo wada shaqaynayno is aragnay waxaanu nahay baa isbarannay. Oo mararka qaarkood haddii bidkeeda leeyahay inaad duco ka daba dirto hadday ku dhaafeenba haddii bidkeeda leeyahay waa dareemayay.
Shaki ma kaaga jira intaa wada shaqaynaysaa?
Haa.
Waaya, waa ka gudbaynaa su'aashaas. Waxaan u gelaynaa madaxweyne qabanqaabadii shirka Taleex. Markaad ku baaqday in Taleex lagu qabto shir ee ugu dambeysay dagaalada wax yar ka hor, shir kale ayaa ka socday dheegaaga ama dhinacaaga Sarmaayo oo kale oo lagu tilmaamay inuu turxaan bixis ahaa. Labadaa shir, kaaga iyo kaasi, xilli bay isku beegnaayeen ama isku waqti ba ahayn. Shirkaasi mudoc furuur buu ahaa mise waxay ahayd shir loo baahnaa inaad sugtaan wixii ka soo baxaa kabacdina aad Khaatum ahaan Taleex aad markaa go'aansataan oo shirtaan?
Shirkaasi ujeedadiisa keliya waxay ahayd sidii Khaatumo loo baabi'in lahaaba ahmiyadda ugu faraha badan ahayd, oo waxaa lala sugayay doorashada 8-da January ka dhacaysay Puntland inta ay maxay ahayd ka soo baxayso. Shir hadday beela qabsato haddii bidkeeda leeyahay dee waa la qabto oo shirka waanu ogolaanay oo fasaxnay oo nidhi ha la shiro, laakiin shirka Khaatumo oo muddo dhaaf ahaa darteeda waxaanu nidhi shir urursan ha ahaado. Shirka Khaatumo waxay ahayd inuu dhaco August dhaco. Waxaanu nidhi ilaa Sebtembar ku soo ekaysiiya. Sebtembar buu haddii bidkeeda leeyahay dhici waaye koodii, waxaanu nidhi ay u muddo qabsadeen 22-ka Sebtembar, waxaanu nidhi warbal Octobarna ku darsada. Dee markii dambe waxaa muuqatay in muxuu ahaa ujeedkiisu uu yahay ku sima maxay ahayd haddii Alla kuu samagoliyo doorashada Puntland inta ay ka qabsoomayso. Yeelkadeeda haba lagu sima haddii la doonaye dee waxaa layskaaga hortaagay inaanu tagnaba Taleex oo xaruntii Khaatumo ahayd baa physically laysu kaaya hortaagay oo la yidhi ma imanaysaan.
Yaa iskiin hortaagay?
Waxaa isu kaaya hortaagay haddii midkeeda leeyahay maamulka kan Khaatumo madaxweynayaashiisii mid ka mid ah iyo dee dowladda Puntland soo dirtay isaga oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dee amarkii uu soo bixiyey madaxweynuhu labaduba ku joogay.
Markaa waa Axmed Karaash ninkaa.
Waa isaga weeyaan Axmed Karaash, laakiin haddii midkeeda leeyahay waa dowladda Puntland haddii midkeeda leeyahay waxa Axmedna soo isticmaalay soo adeegsaday, isaguna uu rajada ka qabay inuu ka qayb galo maamulkeeda sida nimanka dhacdayba.
Waaya, intaa waxaa ku xigtay dagaal ka dhacay Taleex lafteeda kadib markii ciidamo uu watay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire uu ciidan la soo galay, dhowr iyo toban qof baa ku dhintay Taleex gudaheeda. Xataa wax kale iska daaya, geedkii berdaha ee aan isagu waxba galabsan ee lagu shiri jiray waa la jaray. Colaadda intaa la eg, dadkaa la dilay ee aan iyagu ahayn dad inta badan shicib u badnaa, eedeeda yaa iskale? Yaa xaggee saarteen?
Eedeeda de waxa iskale meel la saari maayo, cid baa iskale eedeeda oo waxaa iska lahaa maamulka Puntland, cidduu doonayaba ha u adeegsaday. Madaxweynaha ayaa ugu sarreeyay maamulka Puntland, amarka dagaalka madaxweynaha soo bixiyey, madaxweyne ku-xigeenka waa la fadhiyey oo waa soo bixiyeen. Marka cid kale oo la wadaagaysa Puntland iyo madaxdeedii ma jirto maamulka dagaalka. Fulinta yaa fuliyey? Dee waa ka mid ahaa Axmed kanaan kuu sheegayaaba, waa ka mid ahaa ciddii wax fulisay dagaalka haddii midkeeda leeyahay. Oo Taleex keliya ma ahayn, intii aanu laamida ka soo gudbaynayba dagaal baa ka dhacay halkaaba ka dhacay oo laba maleeshiya isagu uu watay iyo ciidankii Puntland oo iskaashanaya haddii midkeeda leeyahay aanu ku dagaalanay. Waa ka gudubnay, Taleex baanu tagnay. Taleexna dagaalkeeda marka dadka la laynayo subaxii markaanu aragnay in ciidanka faraha badan ee dhowr iyo lixdanka tiknikadii uu soo socdo, anugu afar gaadhi baan watay oo staafkayga ahaa, afar gaadhi kagama difaaci karaynin haddii midkeeda leeyahay 65 tiknika ah. Go'aan baan gaadhay ah haddii midkeeda leeyahay intii dadka la leyn lahaa shacabka ah haddii midkeeda leeyahay dhinac magaalada uga bax.
Inaad ka baxday.
Laakiin nasiib darro Haddaan de sidan inay wax u dhacaan aan moodayo, haddaan moodayo in colaad dadeed iyo shakhsiyadeed oo kale inay ku jirto meesha, wixii aanu geysanaynaba iyo wixii dhimanayaaba ha dhinteen, haddii kale kama aana baxayn. Markii aan ka baxnayo annagu aanu dhinac uga baxnayba inta magaaladii la yimi xabad lagu bilbilay. Eedeeda markaa waxaa leh waa maamulkii markaa jiray ee Puntland iyo ciddii u adeegsanayayba.
Haddaan su-aal kale kaa weydiiye Khaatumo, sidii markii dhawadaad ka dhawaajisay shir baa ka jiray Sarmaayo, waxaad ku tilmaantay shirkaa Sarmaayo lagu qabanayay inuu shirkan Khaatumo uu ka soo horjeeday ama diidanaa. Dhinac kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa weerarkaasi ka dambeeyey, isagoo Puntland ba dee ka tirsanaa, laakiin haddana ahaa nin u dhashay magaalada Taleex lafteeda. Axmed Karaash oo madaxweyneyaasha marba teeramkiisa soo qaatay isna ka mid ahaa dadka weerarka soo qaaday buu ka mid ahaa. Sarmaayo idinka iskale, Cabdi Samed waa idinka, Axmed Karaash waa idinka, waa adiga oo leh shir aynu qabanno. Halkaa miyaan ka muuqan Khaatumo marka aad ku abtirsataan inaad iskhilaafsan tihiin oo idan heshiis ku ahayn?
Guriga odayga iyo habarta iyo dhowrka caruuri joogaan baa talada la isku qabtaa marmar iyo danta sidee loo maraa. Waaba qaran dhan oo ummad dhan oo haddii bidkeeda leeyahay reer Khaatumana dee laba ratiyoo dhaanoo inta la isku faruur xidho suryo ka wada dusi karaya maaha. Dantaa lagu kala duwanaanaya, fikirkaa lagu kala duwanaanaya, mashkalad maha taasi. Shirka Sarmaayo ka socday shir siyaasadaysan buu ahaa. Afka intay ka hadleen mayan odhan Khaatumaanu ku burburinayna oo shirka Khaatumaanu ku burburinayna, laakiin de dhaqankiisaa sidaa u ekaa oo waxay ahayd in wakti la siiyo, waktigii la siiyey uu ku dhammaado, wixii beeshu ay ku shirayso ee ay shirkan Khaatumo la imanayso haddii bidkeeda inay soo dhammaystirato. Suurtoobi weyde. Waxay ahayd in haddii bidkeeda leeyahay aan Taleexba la imanin, oo waabaad aragtaa dee in dagaalba nagala horyimay markii aanu isnidhi. Dadka qaar baa yidhahda waad nagu soo duusheen. Xaggaan kusoo duulay anugu? Anigu madaxweynaan ahaa Khaatumo, anigu Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex intuba waa magaalooyinkaygii. Taleex waxay ii dheertay waa xaruntaydii magaalo madaxda ay ahayd ku meel gaadhka ah. In la yidhaahdo wuu ku soo duulay, haddii midkeeda leeyahay, oo lagu soo horseedo, anigana la yidhaahdo anigii fadhigayga ay ahayd, siidkayga ahayd, la yidhahdo waa ku soo duulay, loona soo adeegsado, lasoo kaxaysta ciidamo kale oo dowlad goboleedyo ah, haddii midkeeda leeyahay iyada isfasiraysa taasi. Marka shirkaasi haddii alla kuus khilaafku iyo aragtida kala duwani ha jirto, waxa ay ku kala duwan yahay artoon shacabka reer Khaatumo ilaa iyo Ceerigaaba ilaa iyo Hawd salkiisa waa iskaga mid. Waa dad Khaatumo ah, waa dad raba degaankooda iyo horumarintooda inay ka shaqeeyaan, laakiin dee way jiraan shakhsiyaadkii awalba waddooyinka dhinac u qaadi jiray. Kuwan iminka Puntland ku noqdayba horey dee Puntland uga shaqayn jireen. Waadba dhegeysanaysay wareysigoodiina markii Axmed Karaash uu tegayo lahaa waan idin maqnaa, anugu idinkama maqnayn.
Waayahay, Mr Indhasheel, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, ciidamada Somaliland markay soo galaan dhulkiina, Taleex ha noqoto, Xudun ha noqoto, Saaxdheer, Khaatumo haddaad tihiin faryaro bidix baa ka baxdaan ama waa dustaan. Ciidanka Puntland hadday soo galaan kadalik, sababta aad wax isaga celin laadihiin intaynaan maamulka u gelin ka ciidan ahaan waa maxay sababta?
Waa su-aal wanaagsan. Horta aan ku saxo intaana su-aasha ka jawaabin.
Waay.
Faryaro bidix kama dusno.
Waay.
Muxuu ahaa dagaalada aanu iskaga hornimi maamulada Somaliland, maxay Somaliland iyo Puntland? Puntland dagaal gacmeed oo kaa Taleex ka ah ka hor iskagamaanan iman. Laakiin Somaliland dagaalo badan baa haddii bidkeeda leeyahay la iskaga hor yimi. Waad ogeydoo degaanadii hawdka, Kalshaale, Hagoogane, Meygaagle, maxay ahayd, Sool joogto, wixii dagaal ka dhacay waad ogeyd. Aakhirkiina waa ta keentay haddii bidkeeda leeyahay inay ka baxaan degaanka. Horta waa laga xoreeyey oo waa laga sifeeyey, qof keliya iyagoo oo joogo askarihii ma jiro.
Marka ma cudud baad kaga xoreyseen mise waan waan iyo
Cudud wadahadal la dhex maray annaga iyo waanwaantooni ma jirin, cudud baa lagaga xoreeyey.
Wararka qaar baa yidhahda Etoobiya u dirtay war sheegaya in Somaliland ay ka soo gurato ama ka soo baxdo meelahaas.
Anigu ma hayo warkaa.
Waay.
Soo warad garatay maaha.
Ka soco.
Tan Taleex baa soo hadhay oo waad moodaa dee dadku inay waxa horeba ilaawaane waxa dambe ay xasuustaane. Tan Taleex laba jeer bay ciidamada Somaliland soo galeen. Labada jeer haddii bidkeeda leeyahay maalin waa lagu dagaalamay. Maalinkii hore waxaa yimi 110 gaari, 110 technica ah haddii bidkeeda Somaliland, anana 10 baanu haysanay, may, istakfirullah alcadiim, 8 gaari baanu haysanay oo technica ah. Nugaasha iyo hawdkuna way kala duwan yihiinoo Nugaashu waa dhul bannaan oo baabuurtan technikada ee faraha badan saf ballaaran iyagaa kuu soo geli kara. Soo warad gartay maaha.
Dhul dhufayso aad ku gabato oo aad haddii bidkeeda leeyahay.
Markaad xisaabtanteen inaydan isu baabac dhigi karin baa aragteen.
Markaanu ku dagaalanay maalinta hore, haddii Alla kuusama ogol yahay, muxuu ahaa, waxay noqotay markaanu aragnay in haddii bidkeeda leeyahay waxaanu inaanan celin karaynin hawsha tan, inaanu dib uga baxno, dhinac uga baxno. Tan dambe, haddii Alla kuusama ogol yahay, iyadoona sidoo kale maalintii hore aanuba maxay ahayd 8 gaari oo teknikii nala joogeen, ciidanka nala joogay, marka kan wuu ka yaraa intaa. Waxaa kale oo joogay de odayaal fara badan iyo shirkii baa la furay markaasoo haddii bidkeeda leeyahay berritoo kale loo ballansan yahay inuu furmo, oo iyo muxuu ahaa ergooyin fara badan oo shirka ka qaybgelayay. Dabeetana waxay noqotay hadday sidan kusoo galaan oo dagaalku haddii bidkeeda leeyahay iyadana magaalada ka dhaco in xadsuuq xuni fara badani dhacayo. Tactical withdrawal bay ahayd qorshaha iyaguna labada jeerba wuxuu maalinta horena maanan tegin oo maanan aadin sidan aanu markan dambe saax dheer u nimide. Waxaanu joognay Taleex iyo hareeraheedaanu joognay. Waxaanu qorshaysan inaanu mir iyo farsamooyin kale oo aanu kula dagaalanno aanu samayno.
Waa tahay. Asaaskii Khaatumo sidaan qiyaasiya wuxuu ahaa in ama aad ku dhawaaqdeen inaad xoreysaan Laascanood ayaa ugu horreysay. Lacago badan baa ururiseen inaad meel xoreysaan halkaa ay dhig. Idinka laftiinni baa dhul kale iyo meelo kale laydinka sii qabsaday. Marka xoreyntaasi siday u socotaa?
Waynu ognahay halganka gobonimo doonka haddii bidkeeda leeyahay dee twists and turnskiisa waa leeyahay, meelaha uu ka laalaabto haddii bidkeeda leeyahay mar waa ku saxan tahay, mar waa kaa maxaa haddii bidkeeda leeyahay waa kaa xumaanaysaa. Sidaas haday jeer wuxuu qorshaysa wuxuma dhacaan. Laakiin hadafkii xoreyntu waa halkiisii. Muxuu ahaa waxaa jirta oo iminka keenay muxuu ahaa isbeddelka kan in degaano kale maxay ahayd ay qabsadeen. Horta waaba kuu sheego, waa kuu soo hormaray, waxaan kuli degaan dhan oo laga soo saarayo hawdka iyo waa jira. Qabsashadan degaankan kale waxa weeye shift bolisigoodii oo isbedelay, siyaasadoodiiba waxay iminka ku saleeyeen qolada reer Hargeysa. Haddii Alla kuusama ogol yahay, haddaynu nahay maxay ahayd maamulka Hargeysa Somaliland la yidhaahdo, ictiraafkeenna wuxuu ku xidhan yahay inaynu dowlad wax soo saar iyo dhaqaale leh inaynu u muujino caalamka. Dabeedna Nugaal Valley ama maxay ahayd Nugaal godan oo muxuu ahaa aynu ka wada warrayno qanimadda shidaalka ee ku jirta iyo macdanta kaleba, bay waxay qorsheynayaan inay degaan oo qabsashadaan. Xudun imaatinkeeda iyo qabsashadeedu wuxuu ku salaysnaa ceelasha shidaalka iyo macdanta kale haddii bidkeeda leeyahay deegaanka ku jirta. Taasaa keentay taanu priority-ga imika siinaynaana sidii looga saari lahaa waa iyada iyo de of course magaalo madaxda Laascaanoodba. Midda aan isbedelaynin waxa weeye wakhti kastaba ha qaadato, waa ku nidhi oo ku celini oo ku celini, haddaan nabad iyo walaaltimo lagaga baxayno waxa faraha badanee leeyahay aan la tixgelinaynin, de sidii halgankan in laga xoreeyaa maamulka kan cidina cid ma haysanayse, in laga xoreeya waa lagama maarmaana, waa imanaya.
Madaxweyne, haddaan su'aal kale ku weydiiyo.
Isma bedelin hadafkaasi.
Madaxweyne, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, Somaliland haddaad Khaatumo tihiin, Somaliland col baa tihiin, Puntland col baa tihiin. Af Soomaali kale haddaan kugula hadlo, labada maamul kumaa tihiin col daahi go'ay?
Maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay, mar haddii Soomaali leeyahay, waa jirtaa marar badan oo aan xanaaqsanahay oo aan idhahdo waxbaa nagama dhexeeyaan qolada Hargeysa, way dhacday oo aan meediyahaba ka isticmaalay.
Waay.
Laakiin xaqiiqada jirtaa waxaa weeyaan Soomaali baa la wada yahay, waxa badan ee dadka u dhexeeya waa la ogyahay, ama dhaqan ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama dhiig iyo dhalasho kaleba ha ahaato ama dhaxdin ha ahaatee, labada dhinacba. Muxuu ahaa marka coldaahii go'ay oo aan nolosha dib laysugu soo noqonayn horta dee ma jirto.
Waa tahay.
Waxa weeyaan haddii ay Somaliland maxay ahayd deegaanka Khaatimo wanaag kaga baxaysana, falilaahi alxamdu, walaalaha iyo Soomaaliyeeda jira oo wax badan oo kasta oo laysu yahay iyo wax badan oo kasta oo dowladda deris yahay ama maamullo deris yahay haddii bidkeeda leeyahay wada yeelan karaan baanu noqonaynaa. Hadday kaga bixin waayaanna si kale uga baxayaan, oo iyadu haddii bidkeeda leeyahay waa ina waa geedka go'an haddii bidkeeda inay deegaanka ka baxaa. Mar haddii aan dadka badi dhex maraynin oo haddii bidkeeda leeyahayna la wada degan yahay, degaan lagu sugan yahayna, haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd dan badan in ka dhexaysana waa la isku khasban yahay dadka.
Madaxdiina Khaatumo, markaad ka hadlaysaan Somaliland iyo Puntland, siiqadda aad ku hadashaan waxay aad u adag mid aad ku hadashaan Puntland. Eed hadday noqoto, xanaaq hadday noqoto, dhinacan Somaliland ee aad iminka leedihiin khayraadkay ku socdaan, dhul balaarsi bay wadaan, waxaad moodaa xoogaa inaad u khafiifisaan ama aad u dabacsantihiin marka aad hadlaysaan. Sababtu waa maxay baad isleedahay?
Waroy haddaad kuwo kale ka hadlayso, anigu ma ihi kuwa.
Waay.
Soo wargata maaha.
Af hagaagsan oo dee maxay ahayd dee nin mas-uula haddaad tahayna, maxay ahayd, afkaagu inuu hagaagsanadaa loo baahan yahay. Laakiin maxay ahayd, kalgacal badan oo qolada Hargeysa joogta haddii midkeeda leeyahay aniga, maxay ahayd, muxuu ahaa, naga dhexeeyo oo aan ugu sadburiyaa ma jirto. Labada qoladan kalaanba haddii midkeeda leeyahay oo dee wax badan oo aan kuwan laysu ahayn laysu yahay baan u waxay, laakiin halka aan in yar ku daro oo waaba laga yaabaa haddii mararka qaarkood kuwan mararka siyaasiyiinteeda qaar ka mida aad maqashaba in maxay ahayd had iyo jeer qofka ku-xiga iyo ka kale haddii midkeeda leeyahay waxaadba maxay ahayd marka ka ku-xiga kama filanaysid nabarrada qaarkii uu kugu dhufanayo.
Waaya, waa mahadsantahay. Marka wuu kasii canaan badan yahay baad ujeedaa.
Haddee wuu ka canaan badnaanaya nin aadan ka filaynin oo aad ahayd inuu haddii midkeeda leeyahay de waad uga canaan badanaysaa mid kale.
Weligiin Khaatumo iyo Somaliland ma wada hadasheen, ama toos ama qarsoodi?
Maya.
Haddii jawaabtaadu ay maya tahay, Dubai oo kale waxaa ku kulmay mar Cali Khaliif oo haatan ah madaxweynaha Khaatumo, raalligaada, iyo Axmed Siilaanyo isaguna mar joogay madaxweynaha Somaliland. Waxaa xilligaa joogay isaguna Saleebaan Xagla Toosiye. Waxaa wararku sheegayaan in Cali Khaliif iyo Axmed Siilaanyo ay si qarsoodi u kulmeen, hase yeeshee aan is afgaran. Waxaa wararku sheegayaan oo iyana iska caddayd in Saleebaan Xagla Toosiye iyo Axmed Siilaanyo ay wada hadleen, ayna is afgarteen, taasina ay keentay inay nabad hoose ay gaadhaan oo ciidamadii Buuhood la joogay, oo ah magaalada adigu aad u dhalatay ka Maxamed ahaan ama Indhasheel ahaan, ay ciidamadaasi ay u gudbeen dhinaca Laascaanood oo cadaadiskii badnaa ay saarayeen Buuhoodle markii Saleebaan xagga tegey uu yaraaday. Arrimahaasi maxaad ka odhan lahayd?
Anugu ma hayo Cali Khaliif iyo haddii bidkeeda leeyahay madaxweynaha Khaatuma iminka ah ee Professor Cali Khaliif iyo Siilaanyo meelay ku kulmeen, balse waxaan hayaa in international community, siiba dowladda federaalka Ethiopia, ay isku dayday odayaashii gruubka lixda ahaayee maxay ahayd golaha Khaatimo ee siyaasiyiinta ahaa iyo qolada Somaliland inay wada hadal siiyaan oo ay ku salaysnayd war haddii bidkeeda leeyahay si nabada bal ha loo wada hadlo. Laakiin Siilaanyo uu diiday. Taasaan hayaa oo Etoobiya gudaheeda. Xagla Toosiyana, Xagla Toosiya hadday sarkeen iyo maan danaynaynin ama ma haddii bidkeeda leeyahay is aragooda iyo is arag la-aantooda soo garatay maaha. Mid baase ku xaqiijinaya, ciidanka Buuhoodle ka baxay kagama bixin haddii bidkeeda leeyahay Xagla Toosiya kama saarine. Waxaa ka saaray haddii bidkeeda leeyahay waa wiilashii la dagaalamayay, mirayay, maxay ahayd haddii iyo gabdhihii muxuu ahaa joogtada dagaalka ugu hayay ee dhowrka boqol oo qof kaga dhimatay xagga iyaga, ee dhowrka boqol oo qof kaga dhimatay xaggooda. Waad maqlaysay doraato qayb ka mida maxay ahayd beelaha dega Hargeysa oo lahayd haddii bidkeeda labadii boqol oo wiil Kalshaala nagaga dhimatay haddii bidkeeda leeyahay baanu ka samirray, kuwo kale ku darmayna iyagoo leh. De waad aragta xanuunka, kama saarin Xagla Toosiya, kama saarin.
Marka saasay uga baxeen.
Saasay uga baxeen.
Madaxweyne, nuxnux hoose baa jirta oo dadka qaar isla dhex maraan oo yidhahdaan sheekada Khaatumo waa jaranjaro lagu fuulayo federaalka. Arrinta maxaad ka odhan lahayd?
Oo aad ka wado dowlad madaxtinimada federaalka?
Madaxtinimada federaalka inay ka qayb galaan bay doonayaan. Masalan, waxay dadku yidhahdaan Cali Khaliif waxa uu u damiidig leeyahay waxa weeye in uu u gudbo uun federaal ahaan kula xisaabtamo ama gorgortan, annagu haddaanu Khaatimo nahay waana kan dealkaygu muxuu noqon karaa?
Dee hadday taasi jirto waa ku saxan yahay Inuu maxay tahay dowladda federaalka kula gorgortamo, maxay tahay isaga oo dowlad goboleedka Khaatumo yidhahdo ila dowladda federaalka aanu ka tirsannahay, uu yidhahdo maxaa loo hayaa Khaatumo, oo dowladda federaalka ah uu kula xisaabtamo, kula gorgortamo, adana dee waa hawsha loo igmaday bay ka mid tahay.
Waay. Laakiin ku biiridu isagu ku biirayo ama wax kaga doonanayo keligii shakhsiyan maaha.
Uguba horeysa. Waxaan ku idhi hadduu u tartamo madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed heedhade iyadan xaq buu u leeyahay oo jid buu u leeyahay oo waaba ku taageerayna.
Madaxweynihii hore Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, isku midana ficnayn haddaa Khaatimo tihiin. Madaxweynahan dambe ee haatan xilka haya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxuu marar badan ku baaqay in haddii aad reer Khaatimo tihiin xataa aad mar idinku fadhi isugu timaadaan ama kulan, dabeetana go'aan uu idinla qaato ama idinla eego, aad isla meel dhigtaan, dabeetana aad isaga u sheegtaan oo idinla shaqeeyo. Taasi waxay caddeyn u tahay shir hadda ka hor lagu baaqay Boocame in lagu qabto oo aad diideen badankiinu, oo shirkaasina uu ahaa bal sidii Puntland xidhiir loola samayn lahaa. Shirka waa diideen. Waxaad ka qayb gasheen shir kale oo Burtinle ka socday oo jifo ka mid a dadka dega Gaalkacyo aad xidhiir hoose la samayseen ka Khaatumo ahaan. Xidhiirkaas wuxuu doonayaba ha noqdee. Siday ku dhici kartaa in shirkaa weyne Boocame ee madaxweynaha Puntlandna idinku baaqay inaad hawshaa gashaan aad diidaan oad ka soo horjeesataan, kaa hoose jifada Reer Gaalkacyana aad heshiis hoose la gashaan?
Warniyow, labada madaxweyne aad tilmaantay, dee horta malaha kii horebaa la qaatay.
Waay.
Dee wuxuu doonayay iyo wuxuu diidayaba waad garanaysa. Khaatumo iyo hawsheedana meel cad buu iska taagnaa oo nin noo soo dhuumanayay ma ahayn. Madaxweynahan dambe Cabdiweli, haddii bidkeeda leeyahay, ilaa iyo kambeynkiisa intuu ku jiray, shakhsiyan anigu way is aragnay Nairobi maraanu joognay. Xidhiidh badan intii dambe oo madaxweynaha noqday maanan lahayn, shakhsiyan baan ka hadlayaa. Laakiin de wuxuu ku kaambeyn garaynayaba maxay ahayd? Haddii Alla kuusoo magolaya, dadkaasi waxay rabaan baa la rabaa. Haddaba muxuu ahaa Khaatumo, reer Khaatumo sidaad ogtay, Sool iyo Sanaag iyo Caynba dadkii wax ka sameeyey bay ahaayeen Puntland. Waxaana waxa loo samaystaa inaad ku intifaacsato, inaad haddii bidkeeliya dadkaaga iyo degaankaaga horumar aad ku hesho, inaad nabadgelyo ku hesho.
Waay.
Waxaynu ka warhaynaa Puntland baa laga qabsaday Laascaanood, deegaanadan maanta maqan Puntland baa laga qabsaday. Laba lugood ay u kala bixiyeen oo isku dayeen inay dib u soo celiyaan ma jirto. Waxaynu ka warhaynaa in min gees ilaa gees degaanka wax Puntland ay u sheeganaysa haba yaraatee uusan jirin oo horumar degaan ah. Waxay markaa haddii midkeeda leeyahay Cabdiweli hadduu sidii Siilaanyo leeyahay gogol baan fidinayaa, Cabdiweli cidda iyo Siilaanyaba for that matter, cidda ay la kulmi karaan ay la hadli karaan haddii ay wada hadal rabaan, waxa weeyaan dowlad baa Khaatumo ka jirta deegaanka Khaatumo. Dee deegaanka Khaatumo dowladdeeda ha arkeen oo ha la hadleen.
Marka diyaar baa tihin, laakiin magaca Khaatumo waa in idinku qaabilaan.
Of course, waa in laysku qaabila magaca.
Somaliland wada hadal waa la geli kartaan, Puntland waa la geli kartaan.
Ha, Cabdiweli xaqu ma laha inuu odayaashayada iyo waxgaradka kale iyo inuu yidhahdo haddii bikee gogol aan u qabanaya. Maxay tahay? Maaha, ma taale. Hadduu cid rabo inuu la hadlo, ha la hadlo dowladda Khaatumo.
Arrin kale oo aan doonayo inaan maanta, maadaama fursaddan aan ku helay madaxweyne, inaan kulanno aan wax kaa weydiiyo waxa weeye, Qardho doorashadii ama caleemasaarkii boqorka waad ka qayb gasheen, laakiin waad ka baxdeen shirka idinkoo cadhaysan. Maxay ahayd sababtu?
Sababtu waxay ahayd, haddii midkeeda leeyahay, waxaanu ku heshiinay madaxweynaha Cabdiweli ee Puntland, dowlad goboleedka Puntland, waxaanu ku heshiinay annagoo Khaatumo inaanu nimaadno. Intaan xusuusta tiraba afar jeer bay haddii midkeeda leeyahay madaxweynahan iminka Khaatumo aan markaa xilka haynin, maxay ahayd, aanu wada hadal siinay, haddii Alla kuusama ogol yahay, si ay kalsooni ugu beerto Cabdiweli iyo inaanu haddaanu reer Khaatumo nahay, xitaa siyaasiyiintayadii maxay ahayd fekerka iyo ku kala kaga duwanayd Puntland aada ugaga duwanayd, in aanu maanta rabno inaanu isu soo dhowaano, inay diyaar u ahaadaan iyaguna.
Waa tahay.
Waxaanu ku heshiinay dowladda Khaatumaanu ku imanaynaa, madaxweynaha wafdigayaga wata, wasiiradaa la socda, golaha saraa la socda, dhaqanka waxaa la socda, siyaasiyiin kale, ciidan baa la socda. Raalli ma ku tihiin? Haa baa la yidhi. Soo warad gartay maaha, sidaa ku imaada. Markaanu nimina, haddii midkeeda leeyahay, waad garanaysaayo, marka aad wafdi kuu yimaado wada socdo oo meel ka socda, dee maamuus buu leeyahay, munaasabad baa meel baa loo sameeyaa, meel gaara.
Waxaad saluugteen markaa Maamuuskii laydin siiyey.
May. May. Ikaadi, waa kuusoo maamuus baana saluugine.
Mise title-ka?
Horta dee markii horeba haddii midkeeda leeyahay meel loogu talagalay Khaatumo oo wafdiga Khaatumo ee ballaadhana intaa la eg loogu talagaloo loo cayimay ma jirin. Waa marka labaad, haddii Alla kuusama ogol yahay, xusid la xuso in wafdi markii dadka la xusayay in wafdi Khaatumay uu ka joogo meesha iskaba daaye. Waxa annaga naga cadhaysiiyey waxay ahayd aqoonsiga ay siiyeen Somaliland ay siiyeen. Waxay ku celiyeen oo ay ku celiyeen oo ay ku celiyeen walaalaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalaha iyo Somaliland xitaa dee maaha, waa kala jab.
Jamhuuriyadda.
Walaalaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland, walaalaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Khaatumana warkeeda lama soo qaadin.
Arrintu arrin dhaqan bay ahayd, marka ma arrin siyaasadeed bay isu beddeshay?
Dee eeg, arrinta dhaqan, arrin dhaqan ha ahaato, arrin siyaasadeed waxay isu bedelaysaa. Waxaa lagu yidhi haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Waxaa qorshuhu ahaa dad baa ka soo qayb galay meesha tan, prime ministerraa ka soo qayb, ex prime minister, prime minister baa anaga nala socday, ex prime minister Soomaaliya ahaa, lama xusin magaciisa. Waxaa laga hor xusay kuwii kale ee gadaal ka yimid ayaa la yidhi prime minister hebel hebel.
Waaye.
Waxaa laga hor xusay haddii meesha tan waxaanu ku nidhi heshiiskaanu gallay, hiil baanu gallay oo Cabdiweli aanu u samaynay oo ahaa iyo xukuumaddiisa boqorkan la dhisay, inagoo wada ogsooneyn haddii midkeeda leeyahay ismadii reer maxay tahay Puntland badidood inayn ka soo qayb gelin, maadaama ay dowladdu wadato, si aanu u tusno tallaabo isku soo dhowaansho inay u abuuranto baanu yidhi aynu dowladda u hiilino.
Waaye. Waaye, isagoo waqtigu uu gabagaba yahay, markii xilka aad wareejisay ee la doortay Cali Khaliif Galayr, madaxweyne Indhasheel, haddaan su-aal ku weydiiyo, wax hantiya ma ku wareejisay maamulkaas cusub?
Ha, hanti badan baan ku wareejiyey, mid maguurtaa iyo Iyo mid dadba ah.
Waay, ma rabo inaan ogaado waxay kala ahaayeen, laakiin waxaan
Wixii la soo qabtay dee intaasoo dhan baan ku wareejiyay. Haddii bidkeeda dowladda loo 3 sano soo shaqaynaysa, haddii bidkeeda leeyahay hantideedii hadday dad tahay, hadday dunyo tahayba.
waaye dowladda uu madaxda ka yahay Cali Khaliif Galaydh iminka ma la shaqaynaysaa mise hawshaa iminka siyaasadda iyo Khaatumaad ka baxday oo keligaa baad shaqaysanaysaa?
Markii horeba Khaatumaan waxaan ku yidhi aan haddii bidkeeda leeyahay u soo dhoofay aan uga imi.
Waay.
Khaatumaan ahay. Markaan dhintana horta Khaatumay kafnaysa aniga.
Waay.
Soo warad gartay maaha inaan mabda'a Khaatumo inta oo aan ka Soomaaliyeed ay ku dheehantay Soomaalinimada ilaalinteeda, midnimadeeda iyo qarannimadeeda ilaalinteeda ayaan horta u shaqaynaya oo adeegaya. Madaxweyne Cali Khaliif waa madaxweynahaygii, waxa uu hayaana waa dantaydii iyo dalkaygii. Inaan la shaqeeyo waan rabaa oo maxay ahaydtay sidii aan awal hore intaan xilka anugu ku magacoona ka badan baan ugu shaqaynaya. Xil gaarho iminka uu iisoo magacaabo iisoo egmadana waaba jiraan.
Waay, muxuu yahay xilkaasi?
Waxa weeyaan haddii bidkeeda leeyahay waxaan wakiil khaasa uga noqonayaa Muqdishoaan fadhiisanaya aniga iyo xafiis aanu ka samaynayno wakiilka gaarka ee dowladda federaalka iyo international communityga Khaatumo u fadhiya Xamar.
Intaad madaxweyne ahayd mar baad Muqdisho tagtay, haatana Muqdisho weli waad hadlaysaa. Muqdisho maxaa galay Indhasheel?
Muqdisho waxaa galay dowladdeeni federaalka ahayd.
Maxaad ka rabtaa?
Waxaanu ka rabnaa dowladda federaalka laba wax labadaba, deegaanka horumarkiisa iyo maxay ahayd inay Khaatumo tahay state ka mid ah stateyada dowladda federaalka ee ka koobnaanayso, sidaan uga shaqayn lahayn uga iibin lahayn.
Waxaa igu maqaalaa madaxweyne Cali Khaliif Galaydh in dowladda Etoobiya ay ka codsatay inuu waddankooda uga baxo. Waa maxay sababta?
Ma hayo warka anugu. Waxaan ka warhayaa in haddii bidkeeda leeyahay wafdi uu wata ay tageen, muxuu ahaa, Addis Ababa tageen oo xisbi maxay institute HESPI la yidhaahdo oo mawduuc lagaga hadlayo federalismka ay u tageen meesha, isaga iyo wasiire iyo waxgaradka aqoon-yahano kale oo reer Khaatumo la socdayba.
Warkaas haysaa muxuu yahay? Waay, shirkaa lagama saarin miyaad leedahay? Etoobiya lagama saarin miyaad leedahay?
Wuxuu ay ku heshiiyeen iyaku, waxay iyagu ku heshiiyeen inay isqaybiyaan, isna uu ku soo noqdo Nairobi, iyaguna ay shirkiisii official oo rasmi ay uga qayb qaataan. Shirka madaxweyneyaal kama qayb qaadanaynin oo mayan joogin madaxweyneyaal kale oo dee shirka ka qayb qaadanaya. Muxuu ahaa, taasaa keentay sababta ah in haddii bidkeeda leeyahay uu Nairobi dib ugu soo noqdo. Mar haddaan dhiggiisii meesha maraynin, in isaguna haddii bidkeeda leeyahay uu Nairobi ku soo noqdo.
Madaxweynuhu wuxuu joogaa Nairobi, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu joogaa Ohio, adiga waxaad joogtaa Minneapolis, garaadka wuxuu joogaa Muqdisho. Sida igu maqalaa, haddii aad kala maqmaqantihiin maamulka xitaa cusbaa goormuu isu imanaya uu dadka u talinaya oo arrimihiisa uu meel dhigaya?
Waa sax, waa su-aal sax. Haddii bidkeeda leeyahay madaxweynuhu berri ama saa dambe mid, madaxweyne ku-xigeenka berri ama saa dambe mid buu ka baxaya oo haaye ka baxaya, dan gaara oo ka fursan weyday buu u yimid, deegaankii buuna toos dib ugu noqonaya.
Laba su-aalood oo gaagaaban. Waayo, waad noqon doontaan bay noqonaysaa soo maha qorshuhu si dhaqsaa.
Waa noqonaynaa.
Guux baa jira Maakhir iyo Khaatumo inaad isu timaadaan, isu hor fadhiisataan. Ma isu timaadeen, ma wada hadasheen, mise niyadda ayaad idinkaga jirtaan isu timaadeen?
Maakhir iyo Khaatumo isumaadkooda iyo maxay ahayd iyo mashruucooda ka dhexeeya haddii bidkeeda leeyahay waa mid dhaqan dhaqaale iyo siyaasad labadaba leh. Waxbaa ka bilowday, haddana waa wadnaa. Waxyaabaha aan u joogo dibadda u marayana haddii bidkeeda leeyahay waa ka mid. Dalka gudihiisiina way ka socotaa haddii bidkeeda leeyahay hawshaasi. Maakhir iyo Khaatumo dan fara badanoo maxay ahaydtay kalifaysa inay maxay ahaydtay siyaasadda ku midoobaan ayaa jirta. Tii baanuna haddii bidkeeda ka midho dhalin doona insha Allah.
Airportka magaalada Buuhoodle waxaa dhistay shacabka reer Khaatumo. Waxyaalo kale oo dhaqan dhaqaale oo ay samaysteen reer Khaatumo ayaa iyaguna jira, laakiin jeebkooda iyo qurbaha inta badan ka timi. Wasiir hore Khaatumo ka tirsanaa wuxuu carabka ku dhiftay in ilaa $1 milyan in ka badan qurbaha laga ururiyey oo Khaatumo loo soo diray. Lacagta maxaa ku qabateen?
1 milyan iyo ka badan iyo lababa waa gaadhaysa lacagta badideedu haddii bidkeeda leeyahay 1,300,000 haddaan dib ugu noqdo haddii bidkeeda leeyahay 6dii bilooda hore ee madaxweynihii hore ee maxay ahayd Khaatumo ee Axmed Karaash uu chairmanka ahaa ayaa 1,300,000 soo gashay. Inta kalena adigu waa haddii bidkeeda leeyahay waa isdhintay garaafkiiyo haddii bidkeeda leeyahay aad ba hoos ugu dhacay, laakiin dee danihii Khaatumoon baa loogu adeegay. Haddii Alla kuusama ogolay dal baa la xoreynayay, dagaalaa la galay haddii bidkeeda leeyahay airport kan Buuhoodle waxaa ka horreeyey kan Taleex oo haddii bidkeeda leeyahay laga shaqeeyey. Marka maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay dee dadkun baa loogu adeegay lacagaha.
Waaya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, su-aal aan inta badan dadka siyaasiyiinta weydiiyo markaan la kulmo, ama kaftan u qaado ama si serious ba u qaado: maxaad lacag ka samaysay intii aad siyaasadda ku jirtay?
Guryo ma dhisatay? Farda ma ka iibsatay Taleex kuu jooga?
Wani waxaan maqlay qaar yidhi 70 geeluu iibsaday ka odhe.
Waay.
Maxay ahayd? Maya, farda iyo geel iyo adhitoona ma iibsan. Haddii bika leeyahay waxoogaaga dadka qurba joogta ama ehel ahaadeen ama aanu saaxiib nahay ee dibadda joogay, maxay ahayd, ii soo diri jireen, Khaatumo baan gelin jiray.
Waay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay waraysigeena kusoo gabagabeynaa. Waxaa lagugu tuhmay oo weliba ay soo qoreen hay-adda monitoring groupka la yidhahdo ee UN-ka ka tirsani in adigoo ah Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel aad xidhiidh la samaysay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ama dhinaca Somaliland warkaas ha ka yimaado marka hore ay soo gudbiyeen, ama monitoringku si toosa iyadu cid ha u dirsatee. Adiga iyo Al-Shabaab maxaa idinka dhexeeya? Xaggees isku aragtay?
Aniga iyo anigu waxaa jira oo laygu eedeeyey nin Cabdifataax la yidhaahdo oo deegaanka aan ka imi, oo markii hore gacanyare u ahaan jiray ninkii la odhan jiray Sheekh Xasan Daahir Aweys baa waxaa dhacday dhowr bilood ka hor maraan imid, muxuu ahaa, Xamar imi, hudheel aan ku jiray, hudheel uu deganaa baan kusoo degay.
Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waa tahay.
Anigu de isku meel isku degaan baanu ka nimiyo. Haddii bidkay leeyahay de maxay tahay dynamicska qabiilka iyo Soomaaliya si ay u dhaqantana, haddii bidkay leeyahay de dadku waa dad waxaysu ah. Waan aabbihii waxaanuba ahaan jiray classmates baanu ahaan jiray waagii aanu iskuullada Laascaanoodii aanu kaga jiray, laakiin kan maanan aqoon oo gadaashay buu dhashay. Meesha waan isku barannay. Haddii Alla kuu sama ogolaya, waxaanse ka warhayey de inuu maxay ahaatay la rehabilitate gareeyey, oo markii horena Al-Shabaab bay isku shuqul mayaan lahayn, isagoo wuxuu ahaa Xisbul Islaam buu ahaaye, oo isaga ay raadinaysa Al-Shabaabku ay farda sare iyo farda hooseba ugu joogaan siday isaga u heli lahaayeen. Haddii ninka aanu maxay ahaaytay dhalashadana wadaagno, faamiligan nahay, haddii bidkay leeyahay dee isbarashada aanu isbarannay iyo sheekada aanu sheekaysanay iyo ay tahay, haddii bidkay leeyahay Al-Shabaab buu yahay, dee qolada monitoring groupka waa la waayeen iyo cidda wuxuu soo qoraysaba.
Marka wuu ka baxay, wuu isdhiibay, dowladda federaal ka tirsan yahay, waa nin ka toobad keenay inuu Al-Shabaab ku noqdo. Ehelaatiin, qarabaatiin.
War halka aan ku saxo.
Haye.
War Al-Shabaab habeenna muusan noqon.
Waay.
Hal habeenna.
Soo kan Xasan Daahir Aweys oo ah.
Dee Xasan Daahir Aweys ma Al-Shabaab buu ahaa? Xisbul Islaam buu ahaa.
Laakiin markii dambe Al-Shabaab buu la shaqeynay.
Dee laba xusbiyo haddii midkeeda leeyahay Midoobay bay ahaayeen, laakiin weliba meelo fara badan oo haddii midkeeda leeyahay sidan gacanka hadalkii sidan ay wax u wadaan, haddii ay isku danta waxaaba ka warhaynaaba Xasan Daahir Aweys waxa kalifayba inuu xaggaa u cararo markii horeba lafihiisu la baqay inay haddii midkeeda leeyahay wiilasha tani ay laayaan.
Midoobay baa. Ninka aad qaraabada ahaydeen ee ka tirsan Xisbil Islaam ba ha noqdee, lambarkaagaad siisay telefoonka soo maaha, oo ay lambarka la leeyahay wuu bixiyo makaasa?
Maya, anuu horta ku qoran tahay.
Waaya.
Mid ka mida kuwaasa oo Hargeysa tegaya yay ka heleen, reer Hargeysa telefoonkiisa ka heleen, maxay tahay kan kale telefoonkiisii.
Halkaasaa line kaa soo galay.
Maya, halka line-ku igama soo gelina, yacni maxay ahayd, line-ku wuxuu naga soo galay kuwa u adeega monitoring groupka. Ee qoladan monitoring groupka waxaad la moodaa dee inay beentan iyo xasanadan ay qorayaan si ay Soomaaliya usii joogaan mashruucooda kan uusan u dhammaano usoo afjarmin. Dee marba been loo sheego international communityga in la habeeyo. Qaar ba Soomaaliya baa u adeega odhanaya maanta Cali Xadhaadhe iyo Indhasheel baa halkaa isku wareysanayo, dabadeetana dibkeeli Cali Xadhaadhe connectionska caynkaasuu lahaa, caynkaasuu lahaa, caynkaasuu lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag. Kelmadda ugu dambaysa aan ku siiyo, Madaxweyne Indhasheel, dadkaaga reer Khaatumo ahaan, reer Soomaali weyn, maxaad odhan lahayd? 15 second.
Muxuu ahaa, reer Khaatumana waxaan leeyahay, iyaga gaara waxaan u leeyahay, halgankii aad ilaalinta Soomaalinimada iyo deegaankeena xoreyntiisaba ugu jirtaan waa halkiisii aynu labanlaabno. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaali weyn ee reer Khaatumo waxaa loo leynaya waa Soomaalinimada ilaalinteeda. Haddaydan wax kale maxay ahayd haddii midkeeda leeyahay aydan ku taraynin in muxuu ahaa loo aqoonsado waxa ay yihiin, oo haddii Alla kuusama ogol yahay halgankan ay Soomaalinimada ugu jiraan haddii midkeeda leeyahay lagu taageero sifihii kasta siyaasiyan iyo maadiyanba lagu taageeri lahaa.
Waa tahay.
Hal qodob baan Puntland odhanaya aan rabaa inaan idhaahdo oo waxaan leeyahay haddii midkeeda leeyahay dana badan baa dadka ka dhexeeya. Muxuu ahaa wax la dhoobdhoobo waxba haddii midkeeda leeyahay wada shaqaynta Khaatumo iyo Puntland kuma xidhna raggan waddada laamiga bartay ee ina xaabsadoo kale ah iyo haddii midkeeda leeyahay sii socda ee soo socda marba in wax laga dhigee, ee waxay ku xidhantahay in dadka ay taladu ka go'do. Khaatumana idiin keeni maayaan kuwaasi, dadna idiin keeni maayaane. Haddii dan fara badan oo dhalasho iyo dhaqan iyo siyaasad iyo dhaqaaleba ay naga dhexaysee, dowladda Khaatumo iyo dowladda maxay ahayd Puntland ha ka wada hadleen siday danahooda u raacan lahaayeen.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan maanta la yeeshay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynihii hore ee Khaatumo State of Soomaaliya intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabad geliyo.
Ahaa de waana tan sida.